Muxuu ahaa islaantaa tidhi habeen dhaweyd ii dhukur. Ma dembi ba? Waxaan kuri shiikaan soo weydiinayaa, timaha iga xiiroo ii dhukur.
Maxay tiri? Waa gartay.
Marka waxaan ku iri inuu dembi ku jiraa suuragale, bal wixii dembi ku jira haddaanu dembi ku jirin aan soo
Wax sabab may sheegto, wax sabab loo xiiraayo?
Madax xanuun baan yeeshay bay tiri.
Nacam, haddii cillad loo xiiraayo ama injira gashay, ninkii nabiga alayhi salatu wasalaam waa amray iyadan in la xiiro, xataa iyadoo ixraam ku jiro wuxuu yiri ha laga xiiro, maadaama marka hadduu cudur jiro, madax xanuun jiro, waa laga xiiri karaa, laa baas, wax dhib ma laha. Nacam.
Tusaale ahaan markii qofku uu janaasada ka qabo janaafada ka qabaysto camal, markaa weysaysato kadib adoo qabayska ku jirto xubinka taranka hadday gacanta kaaga dhacdo, weysada makaa jabaysaa oo haddana ku inaad soo bilowdo miyaa? Taas inaan iga jahil bixisaan rabay.
Yahay haddaan qubaysto, janaaba aan ka qubaysto, haddaan xubinta taranka gacanta aan ku taabto, ma jabaysaa? Weysada waa jabaysaa. Walidaalika waxaa shardi ah qofka rabo weysada iyo qusliga inuu isdhexgeliyo, marka hore inuu xubinta taranka dhaqo, kadibna uu markaas qubeyskii uu la yimaado, markaasna uu niyeysto qubeys iyo weyse qaad. Marka uma baahna inuu dhaqo xubinta taranka, maxaa yeelay intuu weysada u qaadanin oo uu qubeyska bilaabin oo hore u dhaqay. Marka laakiin hadduu taabto weysada way jabaysaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, laba su'aalood aan rabay inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Sheekh, xajkan tegey anoona lacagtii markaa aan kusoo xajiyey iska kama bixinin. Tan labaadna waxa
Xaj ah lacagtii lacag aad haysataa ku xajisay?
Haa, ani lahaa xalaal ah, marka saka iyadoo lagu leeyahay baan ku xajiyey.
May, zakada hadday gaarto waqtiga zakada a hore, zakada fiir inay daahdo. Walidaalika zakada ma banaana in la daahiyo.
Haa.
Hadday oo nisaabka oo gaaro, xoolkan ay gaarto, qofku waa dimbaabay hadduu bixin, hadduu yidhaa bishii dambaa bixin amay intay zakada gaarin ka xaji.
Markaas haa.
Markaas zakada maalka as dhimaa, markaas zaka ma kugu waajibayso, laakiin waa dimbaawday haddii ay zakada maalin kula dhaafto.
Ma haa. Mar hore, haa, marka mar hore hadday ahayd xajka, xajkii baa horreeyey iyadoo sakadii aan bixinin.
Zakadaas bixi, lacagtaas aad haysay ka bixi zaka hadda.
Xajkiina ma ii jiraa xajkii?
In sha Allah, laakiin zakada ka bixi, lacagta intay ahayd qiimaheedii, lacagta hadda zakada bixi waqtigaas ay ahayd.
Haa, tan labaad sheekh waxa waaye dadka oo hadda qaadka iyo ka ganacsado oo waxyaabahaas lamida oo shareecadu reebtay, ilmahooda xoolaha ma dhaxlayaan hadhowti?
Qaadka Nacam, waa dhexlayaan.
Xalaal ma noqonaya?
Maalka xaaraanta ah, kasbiga xaaraanta ah, qofkii soo kasbaday dariiqada kasbigu xaaraan ku noqdaa. Haddii aad maal shaqaysatay oo xaaraan ku keentay, ilmaha dembi ma laha. Ninkii waracahan ugu tagaya dhahay wallahi aniga aabahay waan ku ogaa xaaraan oo ka ganacsan jiray, waan iska dhaafaya, ninka dhahaya waa gaar oo taqwo ka doortay, laakiin dembi kuma laha. Laha ma kasabat wa calayhi ma iktasabat, ilahay qur-aanka saasuu sheegay, laa yukallifu nafsan laha ma kasabat wa calayhi ma iktasabat.
Dhaxalka.
Ninka kasbiga ayaa iskale, ama ilmaha dhaxalkooda dhaxal ahaanay kusoo qaateen, aabbaha cadaabka iskale, ayagana maalkay ku raaxaysanayaan. Saas insha. Dhinaca kale, halow halow, qofkaas waa ka go'aan filaya. Dhinaca kale, halow halow.
Haa.
Codkaa kor u qaad akhi.
Habi maqlaysaa?
Ha.
Haye, sheekh ii gudbi.
Asaa kula hadlaya akhi, telefoonka igala hadal.
Haa, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, laba su'aal aan wataa.
Tan koowaad.
Allahu mustacaan. Iisa furo.
Waqtigaa kugu socda akhi.
Ayadoo caado leh. Furitaankaas ma dhacaya mise ma dhacayo?
Waa fahmay. Tan labaad.
Tan labaad, haddii uu maaragtaa meesha tii hore, haddii uu lacala uu u fahmay inay maaragtaa tii hore ee ku dhacday, haddii maaragtaa khilaaf bayn ahlilcilmi oo jiroo kale, haddii lacala ay ku dhacday inay ay taas u joogto, mid kale hadduu furo.
Mid kale?
Nafsal waxay ahayd mar kale hadduu furo macnaha.
Ha, macna mala xisaabaa tii hore.
Ha, marka Tii haa.
Saas maa ula jeedaa? Waa isku hal, waa iska hal su'aal. Haddii la yidhaha waa dhacay iyo haddii ma dhaca lahay ka ratimaysaa taas.
Sax.
Okay, waa fahmay, iska dhaaf. Dhinaca kale, telefonka kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suulio, waxaan wataa laba su'aal.
Su-aasha waktiga dadaa saf ku jira akhi, midda ugu muhiimsan sheego ama labada ugu muhiimsan.
Waa dareemaa sheekhow in saf lagu wada jiro. Sheekhow, waxaan rabaa maalmahan waxaa soo batay horta social media, waxaa kusoo batay qof waliba oo magac leh oo maqaam leh in oo la dhaho hebel saan waaye, hebel saan waaye, oo la caayo oo la ajaafeysto. Tan koowaad taas waaye. Tan labaad, qof anoo u shaqeeyo oo lacag muddo haddaan ku leeyahay, lacagtii waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ku siinaa oo yiraahdo muddo lacagtii uusan isiinin. Labadaas su-aal aan rabaa sheekhow.
Waa fahmay akhi, insha Allah. Dhinaca kale, halow, su-aalaha kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhow, khayr Allah ku siiyo. Su-aalaha wataa diiniyana.
Haye.
Sheikhow, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay.
Codka kor u qaad akhi.
Sheikhow, Ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Maantay madaxweynihii ra-iisul wasaarihii hadday is haystaan, yaan adeecnaa?
Waa gartay, insha Allah, waa fahmay su-aashaad. Saddexda su-aalaan ka jawaabaya. Marka su-aalahan kadib baa su-aasha kale qaban doonaa insha Allah. Walaalku wuxuu leeyahay talaaqa athnaa alxaydka dhaca. Dabcan jamhuur culama waxay qabaan talaaqa waa dhacaya. Waa qofka gabadha xayd qaba ninka fura furaya. Madhabka xambale, xanaabilada iyo culamaa qabto inuu dhacaynin, laakiin qolka raajix waa dhaca. Maxaa yeelay Ibnu Cumar markuu xaaskiisii uu furay nabiga alayhi salatu wasalaam waa dhihi karay xaaska kaama furno, laakiin wuxuu yidhi irjic, soo cesho yidhi. Marka soo cesho macnaheed waxaa wax tagay, dalqada waa dhacda, waa soo cesho macnaheed waa waxbaa kuu dhiman, dalqooyina kuu dhiman, laakiin tan soo celi waa macnaha. Marka soo celi waxaa laga fahmay inay tahay inay tii hore dhacday. Su-aasha kale walaalka leeyahay wuxuu leeyahay waxaa lagu jeesjeesaa dadka social media. Nacam, dhowr jeer aan xalaqaan ka sameynay aafaadka uu leeyahay social mediaha. Qofka Ilaahay subxana watacaala warkuu qabanayo, wuxuu ku hadlaya waa lagu qabanaya ama ha lagu qoslo. Ina rajula la yatakalama bikalimati laa yulqi laha albaal yiri. Qof waxaa laga yaabaa qabiil inaad kaga farxasiisa saartaa, ninaad taageersi saartaa, inaad ka farx dadka kale ay jaafaynaysaa. Wax la dhaafayo mal, madaxweynaha la cayna, kuwii madaxweynayaasha hore la cayna, sheekh waa la caynaya. Marka dunuub ayaa halkaas ka ratamaysa. Dhowr jeer aan ka dignay, xalaqa ayaan ka sameeyey aafada uu leeyahay social media. Dadka u maleeyaan dembiga inaa laysku qorinba oo dadna xumaanta faafiyo, faaxishada ku hadlaayo, fuxshiga gabdhaha ku hadlaayo. Marka hadduu qofka iska gaarin, waxa weeye adduunka qiyaamaha kaliga guriga tegeysa, yooma yafaru min aqiihi wa umihi wa abihi imaanayso inuu qofka aabbaha iyo aabaha ka cararayo. Ninkaa difaacaysid ama ka caynaysidna, Ilahay xaqa qiyaamaha kula tegi doonaa. Yooma yaquumu naas lirabbi alcaalamiin, wuxuu dhihi doonaa: Ilahay ninkan aniga wax ka galafsanin, war aan sheego ka carooday, aniga i ijaafeeyey, oo ku dhihi doonaa qiyaamaha. Marka Ilaahay ka cabsada. Dadka aad isku solaysaan, aad isku tulaysaan oo aad hadallada soo jarjaraysaan, aad isku qabanaysaan, aad iscaynaysaan, ninkaas sheekaas ama qofkaas oo mas-uulka ah ayaa darajo u kordhinaysaan keliya, idinkana waxbaan iga naaqusmaayo. Marka waa laga yaabaa laba qofood inay ku qosasho warkaa sheegtay, laba qofood qabiilka inay ku tiraa wallahi gees yaa tahay, maanta waa hadashay. Laakiin qiyaamaha waxaa imaan doonto inuu qofka uu yidhaaho: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Maxay tahay kitaabkan? Iqra' kitaabaka lagu leeyahay, wixii lagu qoray oo catiid iyo raqiib cadiid ay ku qoreen ayaa ku imaanaya. Marka war shaksiyaa la difaacayna, mabda hala difaaco, diin hala difaaco, xaqa hala difaaco. Xaqane ama adiga ogolaaw ama ha ogolaanin, waa guulaysana xaqa. Xaqa ama ogolaaw ama taageer ama taageer adiga hadda xaqdaro taageerta ka hartamaane, xaqa waa guulaysanaya mar kasta. Waxaa sheegaysidna Ilahay dartiis u sheeg, qofna ha ugu dhowaanin, qofna waxaa la yaabay waxaa laga dhigay wax kastaba kubadii oo kale. Qofa maalin waxay iisoo qortay, waxay tiri: "Sheekh, waa ku taageersanaa, laakiin maanta waa ka haray," i tiri. Markaasaa marka uma jawaabo dadka, laakiin waxaan ku hiri: war aniga inaa i taageerta warka uma sheegay inaa iga hartid, aniga Ilahay inaa raalli garaya wax u sheegaya. Hadalkaa sheegayana cid isoo farta ma jiro, dheh i tiri ma jira. Ka nin aan kaga baqaayo oo igaaga go, hadduu igaaga go'o risqaygan Ilaah ahay aniga oo ah sumcadna kuma raadinaya hadalkayga. Dadka waxay raadiyaan maanta filimkaa mee qofaa fiirsatay, muxaadarada mee qofaa dhegeysatay, meeqa view. Viewer ma aha waxaa la raadinaya, xaqaa la raadinaya, viewerka qiyaamaha raadinayna annaga. Marka irdaa Ilaahi, Ilahay in la raaligareeya ka owlisan intaa qof raaligaray lahayd. Waxa Ilaahay ku raaligareynaysidna ciddi kaa harto oo xaqdara kaaga harta, ayadaa beri ka shallaanaysa maahane, adig waxay kuu dhibi karta male. Low ijtamacat alinsu waljinu calaa an yaduruuka lan yaduruuka ilaa ma qad kataba Allah. Insi jin hadday isku tagaan inay wax ku yeelaan, cid ku yeeli karta male. Marka asaga waxaan leeyahay, marka waxaa sheegaysaan idinka inay dhibaysahay, war dadka ashkaashta oo ama madaxda soo naqata ama madaxda had joogta aad yaa la aflagaadayn, aflagaadada adiga ayay kugu soo laabanaysaa. Su-aashan kale ninka wuxuu weydiiyey waxay ahayd Nin loo shaqeeyo oo aan mushaarka bixinaynin waa mushkilo wey. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay caamilka acti alajiira ujratuhu qabla an yajafa cirqahu, kama qaala sal Allah alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay ninka kuu shaqeeya dhididkiisa intuu qalalin mushaarkiisa sii. Marka waan la yaabaa dadka loo shaqaynayo ama dadka booyeysayaasha ama dadka shirka warshadaha leh oo aan shaqaalahooda aan daryeelin. Waxaa laga yaabaa lacagtiisa inuu dad kale uu siiyo, laakiin ama xataa dowladda dadka maamulka haya inay dad kale wax ay siiyaan oo yidhahan waxaas noo qabo, lacagtaas qaado, laakiin dadka uu shaqaynaya wallahi mushaharka ka soo daahay. Kaas wallahi qiyaamaha nabiga alayhi salam xadiiskiisaan qabanayo, ma banaana nin kuu shaqeeyey ama gabar kuu shaqaysay in aad lacagtay lahayd xaq u lahayd inaad tiraahid beryahan ku siina iyo beryahan ku siina, dembi weyna ku dhacday. Walaalka su-aasha ugu dambe wuxuu leeyahay yaan adeecnaa? Akhi, xaqa adeec. Markay saan oo tahay atiicu llah wa atiicu rasuul, markay saan camala tahay xaqa waa cad yahay. Xaqa nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi maxajat albaydaa nigaaga tagay. Qofka xaqa raadinayana ka wuduxu shamsi ayuu yaalaa. Qof waxaa laga yaaba xaqana hal qof ma laha. Maanta ninkan jaanibkan xaq ku leeyahay, kana jaanib uu xaq ku leeyahay. Waxaa la rabaa inaad kala saari kartid, laakiin inaad kan xaqiisa aa qarisid, kan xaqiisa aa sheegtid maaha. Waxaa weeye nacam, arrimaha la isku haysto arrin aan ka xunah weeye. Waddanka badbaado u baahan yahay, Ilahay inay ka baqaan dadkaas mas-uuliyiinta. Haddii aad wax qaban karin, waana u duceey Ilaahay subxana wa tacaala inuu nabad u dhex dhigo, markasta ku dadaal. Ama yaa kala taageera? Qof ha taageerina, xaqa taageer. Hebel ha taageerin, hebel ha taageerin, xaqa taageer. Inta xaqa taageeraysa waa badbaadaysaa, laakiin hataa hebel hebel xaq ma wada naqan karo. Qof aan dembi ka dhacaynin ma laha, wax macsuun ma jira, qaladaad waa la gelaya, laakiin xaqa waa meesha aad aragtid oo Ilahay ku dhawaato. Waa la arki karaa dulmiga iyo xaqa Ilahay subxana wa tacala iskoonta kama dhigin. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, maqal codkayga si fiican ma kuusoo gaadhayaa?
Si fiican kuu maqlaa.
Waan ku salaamay sheekh marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Laba su-aalood baan rabay inaad iga jaahil saarto, sheekh.
Tan koowaad.
Ta koowaad sheekh, waddankan Yurub baan iska soo dhiibo. Markii aan isdhiibay waxaa layga seexay, haddaad waddanka ku dhimato wadnaha iyo keliyaha ma bixinaysaa?
Nacam.
Oo dar Ilaahay u dhimato, waktigaaga galo oo keliyaha iyo wadnaha iyo wixii aan jirkaaga lagu baahdo waddanka ma bixinaysaa? Waan saxeexay sheikh. Marka ma sadaqa ma ku helayaa haddii wadnahaygu sii shaq muxuaha jirkayga kale ay qaataanoo oo anigoo dhintay ay la baxaan?
Ayib, waa gartay. Su-aasha kale.
Ta kale sheikh waa waxa weeyaan.
Waa gartay, haye, waa gartay akhi, baarak Allah.
Rabaa inaad iga jaahil
Labadaasaa lagaa jaahba, dhegeysta insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rasuul salaam.
Baarak Allah fiik akhi.
Akhi, waxaan rabaa gabar aan kala tagnay.
Waa gartay.
Meherkii markii aan kala tagayna way ii cafiday. Adiga muddo kadib ayay soo kaclaysay, waxay dhahday mataqaana ma cafina meherkeyga.
Waa gartay.
Arrintaas waa su-aashaas kow haddii
Haye, waa gartay. Su-aasha dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, tan kalena waxay tahay, daawo waxaa jirta inta badan garka la marsado oo garka soo saarto. Marka taasna idin diinta maxay ka qabtaa?
Waa Waa gartay.
Oo macnaha degdega kusoo bixinaysaa waqtigii adiga tusaale ahaan waqtigoon la gaaranay, macnaha gar kusoo bixinaysaa fara badan. Labadaas su'aal aan
Waa fahmay. Waa bas, okay, waa fahmay. Su-aal kale ma dhinaca? Nacam, halo.
Halo.
Ha.
Tan dambena ataxiyaadka markaad u fadhido, ataxiyaadka dambe macnaha fadhiga, ma fadhiga oo hadda culimo inta badan ay sheegaan oo sunnada noo sheegaan, ma waajib baa mise markaas sida awoodi kartaa iyadana u fadhin kartaa?
Ha. Nacam, waa fahmay, waa fahmay. Su-aalahaasaa ka jawaaba insha Allah. Su-aasha walaalka koowaad weydiiyey wuxuu yihi waxaan aan ballan qaaday inaan tabaruco xubnahayga, wadnahayga iyo keliyaha inaan tabaruco. Xaqi xaq uma lihid inaad tabarucdid. Qofka jirkiisa xaq uma laha, khaasatan markay nafta ka baxdo, milkigaaga ma aha. Qofka isma dili karo, aniga anaa nafteyda le gacna iska goyna cidka waa ku dimbaabaysaa. Marka Ilahay ugu toobakeen, sadaqana ma ku naqanayso tabaruca. Qofka wuxuu tabaruci karaa xaaladda oo hal xaalo oo isagoo nool hadduu yidhaah laba keliya leedahay walaalka xanuunsan, kelidaas shuruuday leedahay xataa taafradiga waxaa la rabaa adig inay wax ku dhiibeynin, wax lagaa bixiy, maadaama waxyaabaha labalabada ah oo qofka hal qof hal wax ku noolaan karo oo weli noloshiisa socon karto ayay culimmadu leeyihin kaas waa la bixin karaa. Laakiin beerka oo kale hal beeraa jir lama bixin karo.
Marka bacd geerina kama hadlaya, waa intaad nooshahay. Taas naftigeeda dadka waa ku qaldamaan, way gataan, Hindiya tagaan waa gataan. Xubnaha lama gedi karo, laakiin tabaruc hadday qofkaas wax u tarayso, shuruudda ay u dejiyeen culummada waxay tahay qofkaasna wax u tarayso, isla markaas qofka laga bixinayn ay dhaawac gaarsiinaynin, la hubana 90% ama 9 ama 100% inay labadoodaba ay kan wax u tarayso kan wax dhibaynin. Xaaladaas oo kale biduuni shiraa wa beec, iyadoo aan beec iyo shira aan dhicin inuu ku tabaruco waa bannaan tahay. Laakiin qof dhintay jirkiisa asaga milkida qofka way ka guurtay marba hadduu meydka, walidaalika xuquuq uu meydka yeelanaya in la dhaqo, in la dafano. Marka inuu meydka naaqus ah ma banaano inuu naaqusiyo. Su-aasha walaalka la weydiinaya waxay tahay, gabara waxay su-aasha labaad weydi, wuxuu yidhi xaaska waxay tiri madaxa iga xiir. Su-aasha kale wuxuu leeyahay walaalka asagana, gabar baa meherkii cafisay haddana waa ka naqatay. Akhi, waa ka naqan kartaa qofka cafiska mar kasta waa xuquuqda oo waxay ka mid taha laga naqan karo. Qofka ma wanaagsano, waa ay matagiisa qof wuxuu hibeeyey inuu naqsado maaha, laakiin xaqa markay qadaa ay tahay xaqay u leedahay waa ka naqan kartaa, maadaama xaqeeda uu weli kugu jiro. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay, su-aasha kale walaalka wuxuu weydiinayaa sidoo kale, wuxuu leeyahay daawaa jirto garka haddii la mariyo tinta soo bixinayso. Nacam, way bannaan tahay haddiiba tin ay soo bixinayso oo darar ay lahayn, dhib lahayn, waa la marsan karaa. Tin ama gar waxay soo bixinayso, waxyaabaha oo ragga ka soo baxa ay ku faanaan sidii garka oo kale ah oo sunnada ah, way sii bannaan tahay. Hataa tinta xataa hadday soo bixinayso waa la marsan karaa. Walaalka wuxuu sii raacsaday su-aal kale ugu dambeysa oo ahayd ataxiyaadka qofka daruuro haysto sida rabo u fariisan karaa. Tabaruka lagu sheegaya oo sinta dhulka la dhigaya ataxiyaadka dambe waa sunno wey, maaha waajib maaha. Qofka haddii uu cudur hayo siduu uu fariisan karo ayuu ataxiyaadka u gudanaya insha Allah. Dhinaca kale, alow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaala soo hadlayaa, magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed, waxaan kaa soo wacayaa Talyaaniga.
Waa gartay.
Waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo sheekh.
Nacam.
Ilaah khayr ku siiyo. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye su-aal dhanka ku saabsan salaada, maadaama xoogaa aan dhib ka qabo dhinaca jilibka oon si fiican iigu laabmaynin, dhinaca weysaqaadka, meesha shaqada aan joogana aysan lahayn meel daahiro ah.
Nacam.
Oo ay ku qasban tahay inaan imaado musqul fadhi leh oo guriga inaan imaado oo markaasi si tartiiba aan u xaajoodo, kabacdina aan isku daahiriyo, kabacdina aan salaada u dukado. Meesha shaqada ma ahan meel daahira oo markaas salaada daahira u baahan tahay kuma dukan karo. Taas waa kow.
Dahaarada maxaa ku cadaynaya akhi?
Kumana weyse qaadan karo.
Maxaa yeelay meesha haddii angegan tahay, qaleel ay tahay, nijaaso ku ogeyn, waa ku tukan kartaa.
Macnaha dad caddaan aan la shaqeeya sheikow, macnaha iyaga iskama dhaqaan nijaasta, istaaga waa ka kaadiyaan, meeshan ma ahan laguma fadhiisan kara xataa, ma fahamti?
Maya. Maya, su-aasha aan ku weydiinaya akhi, dadkaas cadaanka waxay sameeyeen dhan waa nijaas saa sheegtay, laakiin nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay uctiitu qamsa lam yucta nabiy min qabl, waxaa ku jirta wajucilat li ardu masjida wa turaabaha tuhuura.
Sax.
Dhulka haddaad nijaaso ku hubin, ninka kaadiya arkaysid oo ama kaadida ee taal ama oo nijaasadii aad ku arkin oo dhul iska qalalan yahay, waa ku tukan kartaa, xataa dhul gaal ha ahaado dooro meesha gaal ha ka shaqeyso.
Maya Khayr Allah, waxaan kaala hadlaa macnaha xagga weysaqaadka. Marka aniga inaan weysaysta aan rabto, aan rabo aan ku weysaasanayo, maadaama jilibka uusan ii laamaynin si fiican iigu ku dukan jilibka aanan laabi karin, xilliga shaqadana ay tahay xilli markaasi xilliga duhurka uu soo galayo, marmarna casri uu soo galo, duhurkii intuu aan arkaa oo guriga aanan ka gaarsii karin.
Ha. Ha, may akhi, waxaa samaynaysaa subaxdii markaa soo baxaysid, markaa subaxdii soo baxaysid sigsaan soo gasho, soo weyse qaado, sigsaanta soo gasho.
Ha.
Hadhowna markaa aad xafiiska aad timaa, weysada dee kaa jabto oo suuli ama waxa gashid, marka dambe kor ka weyse qaado, lugahana masaxa, jilibka ha laabin, sigsaanta masax.
Okay, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, sheekhu khayr Allah ku siiye, annaga family aan nahay, laba dal aan ku kala noolnahay, gabar aniga aan qabo, ilaahay khayr ha ku siiye, gabadhaasi aniga macnaha waxaan ku kala noolnahay Jarmalka iyo Talyaaniga. Gabadhu hadda marka xaaladeeda waa soo ziyaadaysaa oo maasha Allah maanta awlaadaan sugayna, ilaahay hana siiye. Gabadha marka mar walbaba ay soo cuslaanayso, aniga wax dembi maa iigu sugan, maadaama aniga waddankan aan ku noolahay inta aan family caawinayo, reerka aan caawinayo, iyadana xagga ay ku nooshahay, maxaa dhib iiga imaan kara sheekhow?
Okay, waa kaaga jawaab su-aashaas. Dhinaca kale, alow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalood baan qabaa.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxa weeye, wanqalka maxaa la yidhaahdaa? Ninkii hadduusan waxayn ma laga bixin karaa oo qof kale ma ka bixin karaa?
Waa gartay. Waa su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye, magta 100 hadduu qofkii ka badiyo uu ku yidhi aniga waxaan rabaa ninkan magtiisii inaan 100 ka badan, 120, 130 hadduu yidhaahdo, Maxay ka qabtaa iyadana diinta? Labadaasaan ku weydiinaya, Sheekh.
Ay, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale qofkaas waxaan filayaa. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Usul miya?
Ha.
Sheekh Usul, waa ku asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu. Akhi, codkaa kor u qaad.
Sheekh Usul, may maqlaysaa?
Ha.
Halo.
Ha, ku maqlaa.
Sheekh Usul, waxaan su'aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii ilmo aan nikaax ku dhalan, laakiin aada hubtid adigu inaad dhashay oo dembi ay tahay aada hubtid, laakiin yaraan iyo caqli xumo si kastaba ku geysto, ilmahaas adoo ceeb asturaya, haddii faamilkii ama dadkii aad ka dhaadhacsiisid inaad dhasho ilmahaagii yihiin oo nikaax xalaala ku dhashay, adoo ceeb astur isleh, ilmahaasna awlaadda dambe oo xalaasha aad ku dhashay aada u sheegtid inay walaalkood yihiin ama dadkaba, oo sidaas lagu aqoonsado faamilkeedii iyo faamilkaagiiba iyo gabadha ay ilmaha dhashay faamilkeedii inaysan ku dhexlayn waa ogahay, laakiin arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Akhi, su-aasha aan ku weydiinayo, hal su-aal aan kaa weydiiya arrintaa.
Haddii ilmahaas
Waxa ma iyadoo uur laha nikaax ma sameyn, laakiin uur iyadoo lamaan mehersatay, mase cunugii oo dhashaa waxaa leedahay waa mehersana?
May, ma mehersanba, ma mehersanba. Ilmahaasi meher kuma dhalan, keligoodayna ahaayeen. Laakiin dadkii waxaan fahansiiyey markii ilmihii dhasheen ama uurkaasi yimid inaan gabadhaas isqabnay oo isfurra
Akhi, arrintaas Nacam. May, arrintaas ma banaan, akhi, maxaa yeelay waxaa ka ratimi karo ilmaha weyse iska jebin karaan, ajnabi kala yihiin, siyaabo badanaa jira loo asturi karo qofka. Wax wanaagsan waa qofka in la asturo, laakiin inaad qiratid waxaad dhalin oo aad tidhaahid anaa dhalay, kadibkaasna ma banaano, dibna looma galayo. Waxaa la asturaa dembi looma galayo, balse dunuub badanaa ka ratimayso. Marka qofkaas cunugaas dembi ma laha, waalidkiisa dembiga leh. Siyaabo kale ha loo asturo oo ninka ka dhalay waa iga dhintaa tiraaho, siyaabo badan oo xataa xeeladaa jira oo aan kadib aan mubaax aan ahayn, xataa ta laftiga aad sheega kadib runay noqon kartaa. Marka laakiin adiga inaa ilmaha ku dhex dartid ma banaano.
Maya, kuma dhex darin, waddan kale kala degan yihiin.
Maya, xataa sheegashadaas ma banaan, akhi, maxaa yeelay magacaaga uu qaadanaya, udcuuhum liaabaa'ihim. Ilahina wuxuu leeyahay cunugan waa aabihiis, waan la helaa haddii aan la kasi waay ina Cabdimaalik ibn Cabdillaahi ibn Cabdi Bar, wax ha lagu bixiyo, laakiin adiga in lagugu nisbay maaha. Dhinaca kale
Inaan hubana inaan dhala waa hubaa. Marka
Ilaah u tooba keen, ilaah u tooba keen, dembiyaa gashay, laakiin marna ma ku keenayso inaad aad saasoo kale aad tira. Hadday iyadoo uur leh guursan lahayd ama aad nikaax aad samayn lahayd, markaas waa astur lahayd, asturkaas Cumaray kasoo aroortay, dhib ma laha. Laakiin adigoo nikaxsan inaad tira anaa nikaxsaday, lama, hada laa yajuus, ma banaano. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Abubakar oo ku nool Jarmanka. Marka waxaan rabay, sheekh, inaan ku weydiiyo hal su-aalood. Marka su-aasha waxa weeyaan, qofka hadduu yacni anaga guryaha oo marka Yurubta guryaha kiriyooyinka aad u qaali u yahay, marka qofka bangi ma qaadan karaa in guriga as ku noolaado hadduu rabo inuu gato?
Waa fahmay, waa kaaga jawaab su-aashaas insha Allah.
Okay, insha Allah.
Su-aal dhinaca kale. Halow, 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 waa ku jira qofkaas. Waxaa waaye codkaaga kor u qaad, TV-gu dhegeysanaya. Ayib, su-aalihii horan ka jawaabaya. Su-aalkii walaal weydiiyey wuxuu leeyahay caqiiqada ma lagaa bixin karaa ama wanqalka haddii aad lacag haysa ma lagaa bixin karaa? Haa, waa lagaa bixin karaa, dad kale waa kaa bixin karaan si aad u caqiiqa u samaysid. Arrinta diyada iyo qiimadeeda weydiiyey, qofka haddii 100kii hadduu ahaa ama 50 waxay ahayd, wax ma loogu dari karaa? Ha, waa loogu dari karaa, laakiin asaga xaq uma laha. Qofka inuu wax ku karaameeyo waa banaan tahay, laakiin xaq uma laha inuu qofka adaa ilayhi biixsaanay soo gelaysaa. Aayadda dhahaysay markaa wax bixinaysaanna wanaag ku bixiyo, xataa waa lakala qiimeeyaa neefka koowaad wuxuu yahay, kan labaad wuxuu yahay, da'dooda jira, waxbaa lakala bixbixiyaa. Marka waa laakiin xaq wuxuu weye diyada sharciga xadiday, wixii kale fadli iyo ixsaanay noqonaysaa insha Allah. Walaalka kale wuxuu weydiiyey su-aal: ma banaan tahay mortgage ama lacag guri in lagu qaato banki? Ma banaan, ribo wey, banki ribo wey.
Guri inaad bangi oo ka qaadatid maal, maalka bangiga isxaan kuma siinayo, lacag uu ku dul saaranaya. Lacagta haddii lacag la dul saarana, hadday jinsiga isku mid yihiin, ribay noqonaysaa. Marka nabiga alayhi salatu salaam waa diiday arrintaas. Marka waxba duruufa dadka shaydaanka duruufo iyo wuxuu ka dhaadhicinayaa guriga ijaarka lacagta waa badan tahay, ilmo badanaa leedahay, waxaasoo dhan qiil maan. Dadka qaatay aan aragnay, waxaan sameynay survey sameynay, dadkii ribada qaatay ilaa hadda guryaha wax gata ma jiro. Dadki ama dad oo remortgage oo ka naqdana waa jiraa, maxaa yeelay ribada dembigeeda ma sahlano. Waa nool nahay alxamdulilah, guri waa shaqaysan karnaa. Haddaa guri rabtid inaad waddankan ka gadatid, dad kale muslimiin deen ka soo qaada gado. Haddaa rabtid noloshaada adduunya aa rabtid, laakiin daruuro hadda maqaasidda marka laga daruuriyaadka iyo xaajiyaadka iyo taxsiinaadka ma soo gelayso. Qof lahayo guri gada daruuray ku keenaysaa. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Weydi ah ukhti.
Sheekhow, ilmo yaraan nuujinayay.
Ilmo yar?
Marka ilmo yaraan nuujinayay markii aan umulay.
Waa Haye.
Marka waxaa qaatay cirbada oo ilmaha kala dheereysiinayso.
Haye.
Cirbadii markaa qaatay, marka waxay keentay dhiiggii inuu qalad ka imaado, yacni caadadii.
Waa gartay.
Markaa waqtigii aan isdhaho waqtigu imaan jiray aa xisaabiyo kale, waqtigii markii la dhaafo aa ka daahirsado, waxaa arkayaa mararka qaar wax aan maxaa la midibkii aan lahayn oo caadada, haddana aana joogsanaynin oo waqti socdo. Marka casirkii aan arko kale, maqribkii ma arkaayi.
Intaad aad cirbadaas qaadan meeqa beri dhiig kaa socon jiray?
Shan, marka ugu badan shan, marmar dambe lix waa arki jiray. Marka waxaa u xisaabiyey ilaa toddobada.
Maya, ilaa waxa u xisaabiye maaha, waxa maskaxdaada kama keenaysid. Fiir, gabdhaha mushkiladda hays waxaa weeye dhiiggeedu muddadeedu shan ah waxay iska dhaadhicinaysaa hal biris kaaga dar. War halkaas biris salaad shan salaada ku maqan meeshaas oo la raba inay soo qallayso, iskaaga dar. Waxa la dhahaa qofka gabadha calaamaaday leedahay, calaamad inay barato wey.
Sax.
Hadday mumayis naqon karto waa fiican tahay, urka dhiigga garan karto, dhiigga urkiisa hadday barato, marka dambe markay urusa kankii urkii oo kale ma aha, salaadeeda ka tukanay, kaas waa fiican tahay, waa tan ugu fiican, waa mumayis hadday naqato ama ay muctaada taho teedii hore u naqato. Marka meel meesha u badan yahay fiiri, hadduu 3 bilood 5 biri ka ahaa, dhiiggaaga 5 biri waay.
Urka haddaa waayo waa is Ah, okay sheekh. Marka haddii uusan midabkii
Marka waktigaas waxaan ula jeedaa, marka waktigaasaa salaada ka tegaysaa keliya, inta markaas waktigaas dhamaysa waa qubaysanaysaa, salaad kasta oo weyse qaadanaya marka insha Allah.
Qubayskaas aa weyse aa qubaysto salaad shanta salaadood waa weyse qaadan karaa bis maho?
Ha, shanta salaad waa weyse qaadanaya le, marka halka mara qube isdaahirne.
Ah, hay sheekh, mahadsan.
Baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halow, halo.
Halo.
Ha.
Ay, Sheekh Usul miya?
Ha.
Salaamu calaykum, Sheekh Usul.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wax yaraan ku weydiinaa, Sheekh Usul.
Haye.
Waxaan ahaa qof maaragta waayeel ah oo beeshin
Waa gartay.
ah. Qof beeshin ah oo jiran oo waxaan ahay waayeel ah.
Waa gartay.
Labadan boqolayna sii haayaan, ma noo xalaala mase waa xaaraan?
Haddii xalaalay ku tahay, haddaa dhicin, been sheegin, jiro been aa sheegin, wax cudura ku hayan haddaa sheeganin, oo waxa xalaal aa ku qaadato, xalaalay ku noqonay.
Insha Allah, xaaraana kuma qaadanin wax cudura. Cudurku waa ihaayaa, waa ileejeedaa, waa u jeela jeedaa.
Maya, wixii dhab ah ku haya dhib male, insha Allah xalaalay ku tahay.
Haa, dhibkaan ahaa kana iyo ku ima keenine.
Maasha Allah, xalaalay ku tahay wixii hadiye ay ku siiyaan.
Alxamdulilah mahad.
Waa nabiga alayhi salatu slam gaalada hadiyad waa ka qablow jiray, waa ka qaada jiray. Nacam.
Sadaqa ma ii naqahe?
Sadaqana waa ku noqonay, nacam.
Insha Allah, saas laa rabaa insha Allah.
Ilaahay ku barakeey, ilahay caafimaadka ku siiyo. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ilaaha ku barakeeyo.
Aamiin dhammaanteen.
Su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su'aasha waxay tahay, nin waxaa jira oo berigii hore gaal u ahaa, laakiin mar dhexdaana soo islaamay. Marka hooyadiisa waxaa jirto iyadoo gaal ay dhimatay.
Waa gartay.
Marka ninkii markasta hooyadii buu u duceynaya marka taariikhdii oo kale la gaaro. Marka mar baan u yara dul maray, ninkan waa nin diinta uu ku yara cusub yahay oo muddaada saa u badan kuma jiro, aadna uma fahamsano oo hadeer buu barbaranaya. Marka haddii aan idhaahdo war qof gaalnimo ku dhintay xataa waalidkaaga ha ahaadee inaad u duceyso ma banaanana, xoogaa waxaan ka baqay inuu diinta ka sii fogaanayo uu ka sii fogaado oo uu dhibsado, maadaama nin aad hooyadii u jecel oo markasta u duceynayo oo sawirkeedu soo saarayaa oo u duceynaya taariikhda marka la gaaro iyo xiliyo kaleba. Marka ninkaasoo kale maxaa ugu nasteexin karaa?
Nacam akhi, diinta hala baro ninkaas. Aduu arrintaas bartikal ugu nasteexay, marka hore diinta hala baro. Qofka mu'alafata quluubada ah, dadkaas oo kale quluubta oo diinta kusoo garbayo, masaa'ilkaas waaweynka oo kale iyo hooyada waa la cadaaba in loo sheega ma aha. Marka laakiin diinta markaa soo bartid, insha Allah waa fahmi doonaa insha Allah. Diinta ku dadaal ninka diinta inuu barto oo masaladakan oo ah shirkiga iyo kufriga iyo waxaas badanaha marxalad waa dadka gaaro. Marka marxaladdaas maadaama uu gaarin, ha kala hadlin, laakiin diinti ku dadaal, inaad diin bartid ku dadaal insha Allah.
Waa mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, alow.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, wiilka haddii uu 16 jir yahay, hooyadiis muxram uu naqan karaa?
Waa uu noqon karaa, ha, waa qaangaar, 16, 15 lagu qaangaaraa.
Haddii aabihii joogo, hooyo xajka ma geyn karaa?
Waa gey kariya, ha.
Jazaak Allah ya.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay walaala.
Baarak Allah fiik.
Waxaan kaala soo hadlayaa Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.
Waa gartay.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay
Ha.
Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad.
Waa gartay.
Dowladdaasi waxay macaamil la leedahay reer galbeedka.
Waa gartay.
Marka suurtagal ma noqonaysaa, maadaama dalkii uu yahay dal islaam oo 100% uu islaam yahay, in Soomaaliya ay ka shaqayso dowlad gaalada la tacaamulaysa?
Waa gartay, yani.
Dalkii maadaama uu dadka degan uu yahay dadkii 100% ay yihiin dad islaam ah oo shareecada islaamka haysta oo ma garanaysaa ay yihiin dad islaama 100%, dhulkuna uu yahay dhul sharci iyo diin islaam ay ka taliso.
Waa gartay.
Sheekh, sidee u aragtaa in Soomaaliya ay ka taliso dowlad reer galbeedka macaamil la leh?
Waa gartay akhi, insha waa kaaga jawaabaya insha Allah.
Okay.
Nacam, jazaka Allah khayr. Dhinaca, nacam akhi, mushkiladdu waxaa weye, ma fahantay, Soomaaliya waxa weeye in ay gaala noo talayso anaga asgaarsiinay. Maxaa yeelay ayagaan ku dhisneen, ayagaana keeneen, dowladahiina dhan ayagaa kaalmeynayo, annaga wax iskuma ogoli, annaga darfaan is haysanaa. Marka hadda markii dhib dhaco, marka maslaxadooda ilaalsanayan iyaga, ayaga maslaxadooda ilaalsanayan, maslaxadeena ma ilaalsanayan. Mana banaano suldada inaan u dhiibano sharci ahaan, ma banaano muslimka inuu walaayigiisa ay ahaato dad gaal inay ahaato xaqiiqatan. Laakiin dhibka dhiba annaga isku keennay, ninka walaalkiis la heshii waayo oo Soomaali ah oo kan la dagaalsan oo dowlad goboleedka isdagaalsan yahay, maxaa ku eedi kartaa gaalka? Maxaa ku eedi kartaa adiga haddii aad walaalkaa kasba weysay oo lagaa kasbado gaalada ay kaa wadatay, adda annaga askale. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam waagii awalama asaabatkum musiiba qaswat nabiga alayhi salatu wasalaam Uxud, markii ay gaaladii nabiga qaybiyey ciidamadii muslimiinta, qoladii rumaadka ah meeshii kasoo degeen. Markay kasoo degeen muslimiinta jab weynaa gaaray, asxaab badan oo 70 aa la dilay. Markaasaa lees weydiiyey, maxaa la yidhi, masa ana hada intee ka timid, ali musiibada intee ka timid? Ilahi wuxuu huwa min cindi anfusikum, idinkaa iskale. Marka hadda waxaan u baahan nahay inaan muraajaca samayno oo anaga is jeclaano oo anaga isku tanaasulno oo anaga aan is adoonsanin, anaga aan is dulminin. Markaas cadowga waa ka adkaa kartaa. Laakiin inta walaalkaa adiga aad dulminaysid, usne cadowga meeshaasoo ka faa'idaysanaya. Ilahay waxaan ka baryay Soomaalida Ilaahay inuu nabad dhex dhigo, qulubtooda isku duwo, mid khayr qabaana Ilaahay subxana wa tacaala xukunka ugu dhiibo. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Su-aasha taas ugu dambeysay. Subxaanaka allah bxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.